Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad.
Samayn doono Daacish ku dhumaalsan Calmiskaad meeshaan hadda aan joogno.
Waa ciidamada Puntland oo soo bandhigay 31 baasaboorada, hub fara badan iyo qaniimo agabyo dagaal oo lagu qabtay howlgallada xooggan ee ka soconaya aagaga Toga Miraale. Hogaamiyayaal Daacish oo la baadigoobaya oo la helay baasaboorada iyo xogtooda xilli gacanta ay ku dhigeen ciidamada Puntland. Siro culus oo laga helay xilalka ay hayeen horjoogayaashan baasabooradooda gacanta lagu dhigay, dalalka ay ka soo jeedaan iyo xogo dheeraada ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hubkii ugu badnaa, qoryaha dagaalka fudud oo gacanta lagu dhigay howlgallo ka dhacay saldhigyadii ugu waaweynaa Daacish ee aagga Aleela Yar ee Toga Miraale, dalal Yurub, Ameerika iyo dalal kale oo laga helay baasabooradooda horjoogayaal sarsare oo ka soo jeeda sida Jarmalka, Argentiin iyo dalal kale. Xogta tirada, magacyada, xilalka iyo hoggaanka ay ka hayeen kooxda xogo dheeraada ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qaniimada waxaa qayb ka ah jaakado bacaysan oo tiro badan, rasaasta dagaalka, agabyo ay kooxda u isticmaalaysay difaacyada iyo qaniimo fara badan oo kooxda argagixisada Daacish ay ku lahayd halkaasi. Ciidamada Puntland isku fidiyey dhulka Toga Miraale, gaar ahaana fariisimihii difaacyada ay kaga jireen Daacish ee Aleelo Yar. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada Hillaac ee buuraha Calmiskaad, gaar ahaana Toga Miraale, xaaladda dagaal ee xilligan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamada Puntland oo soo bandhigay 31 baasaboorada horjoogayaal iyo dagaalyahanno Daacish ah, kuwaasi oo kasoo kala jeeda dalal isugu jira qaaradaha Afrika, Aasiya, Ameerika, qaaradda Yuruba iyo dalal kale, iyada oo in ka badan ee 10 dal laga helay baasaboorada dalalkaasi oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee dunida, xilli horjoogayaal sarsare iyo dagaalyahanno fara badan oo ka mid ah kooxda argixisada ee Daacish gacanta lagu dhigay baasabooradoodii. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay agabyo dagaal oo muhiim ah oo ka mid ah qaniimada ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland ee lasoo bandhigay. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa gudaha u galay deegaanka Aleelo Yar oo duqeymo xooggan uu Maraykanka ka fuliyey. Waxaa xigay howlgallo dhulka ah oo dhanka iyo Toga Miraale, gaar ahaana aagga Aleelo Yar oo ciidamada Puntland ay lugta ku galeen, waxaana halkaasi ciidamadu ay ugu tageen meydad fara badan oo ka mid ah horjoogayaal iyo dagaalyahanadii Daacish, hub fara badan, agabyo kale iyo sidoo kale baasaboorada, jaakado, rasaas iyo agabyo kale oo muhiim ah oo halkaasi ay ku isticmaalayeen dagaalyahanadii iyo qaar ka mid a horjoogayaashii lagu tegay baasaboorada iyo agabyadii halkaasi ay u isticmaalayeen. Horjoogayaal Daacish oo la baadigoobayay baasabooradooda ayaa gacanta lagu dhigay. Siro culus ayaa laga helay sida xogtu ay tilmaamaysa kadib baaritaano hordhaca oo lagu sameeyey, xilli qaarkood ay xilal sare ka hayeen gudaha kooxda argixisada Daacish. Dalalkooda ayaa lasoo bandhigay iyo sidoo kale qaar ka mid ah horjoogayaashan sarsare. Haddaba baasaboorada lasoo bandhigay ayaa gaaraya 31 baasaboor oo ay kala yihiin 10 dal oo ka mid a dalalka ugu waaweyn qaarkood ee dunida oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay. Haddaba baasabooradaasi afar ka mid a waxaa laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, mid ka mid a waxaa laga leeyahay dalka Jarmalka ee qaaradda Yurub, kana mida mid ka mid a dalalka ugu waaweyn. Afar ka mid a baasabooradaasi waxaa laga leeyahay dalka Bangaladesh, waana horjoogayaal ee ka soo jeeda dalkaasi. Mid ka mid a waxaa laga leeyahay qaaradda Amerika, gaar ahaan dalka Argentiin, waxaanay muujinaysaa sida kooxda horjoogayaasheedu ay dalal fara badan uga kala yimaadeen ee buuraleyda Calmiskaad ka dagaalamaya. Laba ka mid ah dalka Tunisiya ayaa laga helay baasabooradooda, afar ka mid ah dalka Morocco ee qaaradda Afrika ayaa laga helay, halka mid ka mid ah qaaradda ee Afrika sidoo kale Kenya uu ka soo jeedo. 12 xabo oo ka mid a baasaboorada waxaa laga yeeshay dalka Tanzaniya, hal ka mid ah waa dalka ee Lubnaan, halka midka kale uu yahay ee dalka Baxrayn. 31-kan baasaboor ayaa ka kala yimid 10 dal sida xoguhu ay tilmaamayaan, sidoo kalena ciidamada Puntland ay soo bandhigeen. Baasaboораdan ayaa dhammaantood laga helay howlgallada xooggan iyo saldhigyadii ee ciidamada u daateen ee gacanta lagu dhigay.
Waxaana weli soconaya baaritaano dheeraad ah oo lagu sameynayo halka ay ka soo kala jeedaan, xilalkay ka hayeen kooxda iyo sidoo kale halka ay u samreen in ay qeyb ka noqdaan argixisada ku dhumalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale hubkii ugu badnaa ee u badan qoryaha fudud ee dagaalka ayaa lasoo bandhigay oo howlgallada ciidamada Puntland ay ku qabteen, gaar ahaan saldhigyadii ee Daacish ee aagga Aleela Yar ee Toga Miraale. Howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan Calmiskaad oo gebagaba ku dhow, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa u daatay goobo difaac muhiim u ahayd kooxda, maalmihii ugu dambeeyena halkaasi ay ku fara adeegaysay. Duqeymo xooggan iyo dagaallo isxigxigay kadibna waxaa gudaha ay ciidamadu ugu daateen godadkii iyo saldhigyadii ay ku jireenna. Waxaa halkaasi loogu tegay qaniimo fara badan, waxaa qayb ka ah hubka fudud ee dagaalka, jaakado bacaysan oo tiro badan ay kooxdu u isticmaalaysay qabowga daran ee buuraha ka jira, rasaasta dagaalka, agabyo kale oo dagaalku ay isticmaalaysay kooxda ayaa loogu tegay halkii howlgallada xooggan ay ka dhaceen ee buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan Toga Miraale, aagaga Aleela Yar oo inta badan ay ciidamadu saldhigyo waaweyn ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Puntland ayaa isku fidiyey dhulka Toga Miraale, gaar ahaana fariisimihii difaacyada ay kaga jireen Daacish ee Aleela Yar, halkaasi oo qaniimada faraha badan ay ciidamadu soo bandhigeen, sidoo kalena halkaasi loogu tegay. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada Hillaac ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaana aagaga Toga Miraale, ayaa guulo waaweyn ee ciidamadu ka soo hoyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo xaaladda dagaal ee xilligan halkaasi ay muujinayso sida ciidamadu igu sii siqayaanna gebagabadii dagaalka, iyaga oo la wareegay dhul muhiima. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey ee qaar ka mid a firxadkii kooxda halkaasi ay gabaad ka dhiganayeen. Qaniimada faraha badan ee isugu jirta hubka, agabyada kala duwan iyo sidoo kale baasaboorada ayaa dhammaantood ah kuwo muhiim ah oo muujinaya sida markan ciidamada Puntland ay uga guul gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka buuraleyda Calmiskaad.
Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Taliya Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany. Kani kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxaa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi waa yahay. Kan waa South Africa, kanina waa South Africa kale, kanina waa South African kale. Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia. Waa yahay. Kanina waa South Africa kale. Kanina waa South Africa. Labadan waa Sacuudi Carabiya. Waa yahay. Republic of Argentina, basaboorkani isaguna waa Argentine. Waa yahay. Kan waa Kingdom of Morocco, waa Moroccan. Kuwan buluugga ayaan markaan gelaynaa waa Tanzania baasaboorkaani. Baasaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya, waa Kenyati. Kanina East Africa Community United Republic of Tanzania. Kingdom of Bahrain, baasaboorkan waa Bahrain. Kan waa Kingdom of Morocco. Soo wad, laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania, East African Republic of United Tanzania. Waayahay. Kanina waa Tanzania kale. Republic of Lebanese, waa Lubnaan. Kanina basaboorkani isaguna waa Lubnaan. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa East Africa Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania.
East African Community United Republic of Tanzania. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa Tanzania. Kanina waa Tanzania. Afartan si gaar ayaynu isugu dhejiyey, wayse kala qufaynaa. Waxa la yidhaahdo waa isku dheggan yihiin. Gudaha ayaynu ka eegi doonaa. Waa kan, waa Bangaladesh. Afartan baasaboor kan ugu sokeeya waa Bangaladesh. Aynu eegna kan ku xiga. Republic of Bangladesh. Labadaas baasaboor waa Bangladesh. Waa yahay kan.
Wadan loo soo shaqo tagay weye. Dalkeena waxaa soo shaqo tagaya bulshada. Argentina.
Bangladesh, afartan baasaboor.
Keen, keen, keen ku soo wareegaya. Keen.
ID cardkan kor uga jira waa Canadian.
Halkaan waxaan ka soo saaraya. Canadian ba.
ID cardkan ku dhaweey, kaamirada ku soo qabo. Baasaboorradan ku dhagan yahay.
Ujeeda aniga yaado Toona waa drone.
Waa Canadian.
Waa droomadooda qayb ka mid ah weeye.
Waayahay.
Kusoo dhawow iyada.
Haddaba qaybteeda warbaahintu waxaan helnay qayb kale oo qaniimada ka mid ah. Khaas baa u leenahay. Waa droontii.
Maca isbeerkeeda.
Waayahay.
Qaraxyada lagu qaadi jiray.
Tanina waa tii qaraxyada lagu qaadi jiray.
Gacankii qaraxyada lagu qaadi jiray.
Waaya, halkaa markay joogto waxa la yidhaahdo waa kan baytariyadii.
Inoo xir.
Naga qaad, xagga naga dhig. Waaya, halkaa markay joogto markaa waxaan halkan haddaan tiro ahaan idila wadaago, tiro ahaan haddaan idila wadaago, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, okay, ikaadi, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3.
Baasaboorada tiri. Dhamaana. Waxa weeyaan waa